Dr Maxamed Yuusuf Jaamac, isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer, shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Burco waxa uu fariin caafimaad u diray guud ahaanba bulshada gobolka Togdheer oo ugu baaqay inay ka taxadiraan goobaha biyo fadhiisinada ah iyo weliba biyaha ay cabayaan.
Waxaan fariin uga diray halkan laba fariimood oo ku kala aadan wacyigelin caafimaad iyo qabanqaabada iyo u diyaargarowga xuska 18 May. Fariinta caafimaad waxay daaran tahay maadaama aynu ka soo dognay abaaro baahsano gobolka Togdheer guud ahaan saameeyey, xoolo badan ay ku baxeen, dad badan ay nafaqadara saamaysay, maantana aynu galle xilli roobaad oo roobkii maasha Allah meel kasta ka daayay. Waxaan bulshada gobolka Togdheer guda iyo dibadba u dirayaa inay ka taxadiraan oo ay iska ilaaliyaan marka koowaad meelaha biyuhu fadhiistaan, hadday tahay balliyada, hadday tahay baraagaha, hadday tahay xorfadaha iyo haddii ay tahay magaalada gudaheeda meelaha godan ee biyuhu fadhiistaan, taasoo ay ka dhalan karaan mar kasta waxyaalo keeni kara halisna kuwa xanuun, yacni caafimaad darro keeni kara, hadday tahay shuban biyood iyo wixii la halmaala. Waxaan fariin uga dirayaa bulshada guud ahaan inay aada uga taxadiraan goobaha biyo fadhiisidka ah iyo biyaha ay cabayaan nadaafadooda, inay aada uga taxadiraan baan halkan fariin uga dirayaa.
Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer, Dr Maxamed Yuusuf Jaamac, dhanka kale waxa uu fariin u diray bahda caafimaadka gobolka Togdheer oo ugu baaqay inay ka qayb qaataan islamarkaasna ay weyneeyaan dabaaldega xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey.
Waxaan kaloo fariin uga dirayaa bahda caafimaadka gobolka Togdheer dhammaantood, hadday tahay dhakhaatiirta, hadday tahay kalkaalayaasha caafimaadka, hadday tahay maamulka caafimaadka heer gobol iyo heer degmo, inay nagu soo aadan tahay maalintii xuska 18-ka Mey, maalintaasoo ah maalin qarankan ku weyn. Maadaama ay tahay wasaaradda caafimaadka wasaaradda ugu shaqaalaha badan gobolka Togdheer, waxaan uga faa'iidaysanayaa fariintaydan in aynu ka muuqanno oo aynu ka ciyaarno yacni rool aada u muhiima qabanqaabada iyo u diyaargarowga xuska 18-ka Mey oo inagu soo aadan, oo aan ka tirsanahay guddiga qabanqaabada heer gobol. Waxaan leeyahay hadday tahay xanaano iyo hadday tahay cusbitaal iyo hadday tahay maamulba heer gobol iyo heer degmaba, inaynu u diyaargarowdaan oo aad waxaa weeyaan halkiina qof kasta mas-uuliyad isku saaro sidaan uga qayb qaadan lahayn ka wasaarad ahaan xuska 18-ka Mey. Insha Allahu tacaala wuxuu inaga soo dhammaan doonaa khayr iyo bashbash barwaaqo.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.